Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay waa bisha aynu ku jirnaiyo fadliga Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Wa shahrullaahi Rajab wey. Haddaynu Soomaali nahay, Ilaahay bilo weyneeyey ama amaakintiiyo awqaaddu weyneeyey, wax badan baa inaga qarsoon, walaalayaal. Waxaynu ogaanaa adduunyadan, walaalayaal, aynu joognaa gebigeeduba waa alaab yar ama wakhti yar oo kada ah oo ku khiyaamaynaysa oo ku dagasa haddaanad ka foojignaan. Waa fagaaro, walaalayaal, Ilaahay inagu imtixaamayo, isla markaana laynagu kala saarayo, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aakhirana, walaalayaal, waa daartii baqaaha baaqiga wey. Waa daar laha bidaaya walaa nihaaya, bilow bay leedahay iyo maalin aakhiro la bilaabo oo maalintaad dhimatay ah. Nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man maata faqad qaama qiyaamu." Ruuxu markuu dhinto wuu bilaabmay qiyaamihiisa, wuu bilaabmay, meel ay ku dhammaatana ma laha. Imaa ila aljanna, waa inaad janno inaad gasho, Allahayna siiye, ood ku waarto oon lahayn waxbaa dhammaaday iyo waxbaa dhinaaday iyo mashaakil iyo waxbaa xanuunsanaya, naxdintii iyo mashaakilkii halkan iyo warwarkiiba halkan ay ku hadhayaan. Wa imaa ila annaar, walciyaadu billaah, iyo inay noqoto naar, cid Ilaahay u qadaray, Allah inaga badbaadiye, oo meel ay ku dhammaataa ayna jirin, oo ciqaab ka dambeeyo, marna aan laga dhimaynin baragsharka iyo culayska saaran iyo ciqaabka iyo cadaabta, sida Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa lagu mutaysanayaa labadaa albaab, waxaa lagu mutaysanayaa furahooda wixii maanta halkan aynu kala tagno, halkaa wixii aynu kala dhaadhacno ama ruux waliba uu kala dhaadhaco, ayaa midna Ilaahay u dhiibayaa furihii jannaduu ku furanaya, midna furihii naarta. Waa labada, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kooxi naartay jannaday gelaysaa, kooxina naartay gelaysaa. Waxaa lagu kala camal sameeyeyna waa aayaddaasuu Ilaahay ku soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa lagu kala mutaystay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faman yacmal." Faman waa cumuumiya, cidday doonta haato, ama ragaad ama dumar, ama ku yar amba ku weyn, ama wadaad amba waran leh, ama faqiir amba qani. Faman yacmal, ruuxa sameeya, mithqaala darra, darro qadarkeed wax leeg, waa shayga shay ugu yar, garab kaneeco 100 loo qaybiyey oo qaybtiisii 100 loo sii qaybiyey, waa shayga aan shayba ka yarayn intaa in leego khayra ruuxa sameeya, wayarhu, wuu arkaya. Ilaahay baa hor keenaya, Ilaahay baa hor keenaya oo hortiisa keenaya. Intii iyo inka badanu Ilaahay baa ugu daray. Waa ruuxii khayr sameeyey, waa arkaya, hortiisaana la keenaya, waana lagu abaalmarinaya. Kaa cagsigiisa, waman yacmal mithqaala darra, shayga shay ugu yar ruuxa sameeya, sharan oo shara, kaa aynu soo sheegnay ku la mida oo shara ruuxa sameeya, yarahu, isagana wuu arkaya. Waa la tusaya, waa laga tegayaa maaha. Inta la tuso ayaa waxa weeyaan weliba haddaan Ilaahay u dhaafin lagu ciqaabaya. Si kale haddaynu u dhigno, aayadduba waxay ka warramaysaa labadaa kooxood, ama waxay baacinaysaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa kooxood. Kaa maaragtay, faman yacmal mithqaala darra, waa kii furaha jannada haystay, khayrkii yaree uu sameeyey isagoo Ilaahay u barbariyey oo u ballaadhiyey ayaa la tusaya, lagu abaalmarinaya. Kii sharka sameeyeyna sidaas si la-eg baa lagu abaalmarinaya isagana. Maxaad samaysaa? Maxaynu samaynaa maalinkii? Intee la khayr aynu samaynaa? Intaynu akoonka khayrka ku ridnaa? Akoonka sharkase intaynu ku ridnaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, dhagaha fur markaad aayaddaa maqasho. Waa cid gaara iyo fariin gaaroo ciddaa gaarkaa ku socota wey. 88 aayadood baa ku soo arooray yaa ayuha aladiina aamanuu, 55 awalkaa iyo 33 aakhirkaa. Dad gaaruu Ilaahay la hadlaya oo loo yaqaano ahluliimaan, dadka Ilaahay iimaanka siiyey, isla markaana iimaanka ka run sheegay, ku camal falay, ayuu Ilaahay farriin gaara siinaya. Dadkii waan wanaagsanaa waxay odhan jireen markaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, istaag haddaad socotay.
Haddaad wax wadayna jooji waxaad waday, dhagaha soo jeedi. Adaa Ilaahay si gaara kuugu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeelay Ilaahay amba wanaag buu ku farayaa amba xumaan buu kaa reebaya. Dadka iimaanka laga helay oo buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala si gaara inta ugu baaqay, ittaqu llaha, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaab. Haddaad marka horeba iimaankaagu weynaa, Allaha ku weyneeye, oo cabsidaadu ay badnayd, waa ilzimuu iimaanakum wey, iimaankiinnaa laazima oo sii kordhiya, oo halkaa aad taagan tahay hoos ayuu uga dhicin. Iyo charge-ka la charge gareeyo, wax walba waa la charge gareeyaa, bayteriga waa la charge gareeya, mobilka waa la charge gareeyaa. Charge garaynta iimaankaagu yuu marnaba hoos u dhicin ilaa inuu kor u socdo mooyaane. Waa ziyaadaa iimaanku oo acmaasha wanaagsan buu ku ziyaadaa, waa nuqsaamaa oo waxyaalaha xunxun buu ku nuqsaamaa. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaankaaga markaa waxa weeyaan laazim oo charge gare waagii baryaba, wixii lagu diidayna ka ilaali. Charge garayntu maxay noqonaysaa? Waa wixii lagu diiday iska ilaali. Waxa Ilaahay waxbuu xadeeyey, xadda xaddan, xad buu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Xadkaa uu dhigay ha dhaafin, waxa uu kaa xarimay ha u dhowaanin, wixii uu ku farayna la kaale weeyi. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Bal aayadda u fiirso, nafi ha eegto oo ha u fiirsato wixii ay samaysay ama ay la kulmi doonto berri. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin, berri waxay u hormarsatay ee kaydahay dhigatay dib u xisaabi baa lagu leeyahay. Maxaa kayda kuu yaallaa? Intee tasbiix kuu taallaa? Intee taxmiid kuu taallaa? Intee sadaqa kuu taallaa? Intee Qur'aan akhris kuu taalla iyo wanaag? Intee garab taalla oo aad samaysay? Ilaahay waxaynu ka baryanaa sida khayrkale, walaalayaal, inuuna waafajiyo. Wattaquu llaha, wattaquu llaha, waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar labaad ka yaa buu soo celiya, wattaquu llah ku celcelinaya. Maxaa sidaa u yeel lagu leeyahay? Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Xog ogaal buu Ilaahay ku yahay waxaad samaynaysaan, waxaad samaynaysaan xog ogaal buu Ilaahay ku yahay. Xilligaad samaysay iyo goobtaad ku samaysay iyo sidaad u samaysay intaba waan la socdaa buu Ilaahay leeyahay, waanan ku hor keeni doonaa, iska ka ilaali. Intaa markaynu ka gudubna, walaalayaal, adduunyadan aynu joognaa waa goob iyo fagaaro laynagu itixaamayo, laynagu kala saarayo. Waa miidaanu limtixaan walibtilaa, waa laynagu kala saaraya, waa laynagu imtixaamaya. Waa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wax laynoo keenayba wax kale ma aha, waa imtixaan. Kaa xoogga weyn, kaa xoogga yar baa lagu imtixaamay, kaa jaahilkaa, kaa caalimkaa lagu imtixaamay, ka faqiirkaa, kaa qanigaa lagu imtixaamay, kaa waalan, kaa miyirka qabaa lagu imtixaamay, kaa laxaadka qaba, kaa bilaa laxaadkaa lagu imtixaamay, kaa amniga haysta, kaa bilaa amnigaa lagu imtixaamay. Midba mid baa lagu imtixaamay, kaa madaxweynaha, kaa mar'uuskaa lagu imtixaamay. Mid waan isku wada imtixaamannahay. Mid walba waxaa la eegayaa waajibkaa la saaray siduu uga soo baxo. Aakhirana, walaalayaal, waa daaru lbaqaa'i walxisaabi waljazaa. Waa daartaa aynu soo tilmaannay ee meel ay ku dhammaato aan lahayn. Waa daartaa laysku imtixaamayo, laysku abaalmarinayo. Waa daartaa ruux waliba wixii uu Ilaahay la hor yimid la leeyahay, wixii aad la hor timid waa kan. Waxaynala gudbooni markaa, walaalayaal, waa inaynu is ilaalino, nafteenna aynu ilaalino, ta ehelkeenna aynu ilaalino. Intaa markaynu ka gudubno, walaalayaal, ayaamahan aynu maranno iyo koonkan aynu joognaa waa kala fadli badan yahay. Awqaad baa jirta qaali ah, habeenno qaaliya iyo maalmo qaali ah, bilo qaaliya oo kuwii hore ka sii qaalisan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, afarta bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay. Bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Kitaabka Ilaahay waxaa ku qoran waa 12 bilood. Waxaa ka mid a minha arbacatun xurum, afar xurmo gaara leh. Saddex way xidhiidhaan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Dilqicda wa Dilxij wa Muxaram. Saddexdaas way isku xigaan, iyo Rajabtan aynu ku jirro. Iyadoo bil walba la ilaalinayo wixii la xaaraantinimeeyey xaaraan uu yahay, iyadoo wakhti iyo walba saacad walba la ilaalinayo, si gaara ayaa haddana, walaalayaal, loo ilaalinayaa. Sidaa waxaynala gudban marka inaynu bisha siino xurmadeeda, inaynu bisha xurmadeeda siinno oo aynu wakhtiga xurmadiisa siinno, oo waajibka ina saaran iyo fariinta Ilaahay inoo soo gudbiyey inaynu, walaalayaal, ku dadaalno. Intaa, walaalayaal, haddaynu kaga gudubno khudbadeennii, fariintaynu isa siinana, walaalayaal, waxay tahay maalin walba cashar baynu raacinaynaa khudbadda aynu ka soo dheegna khudbadda lafteeda.
Cashar meel kale ka yimid maaha, waa cushar aynu kala soo baxnay khudbaddaa aynu kala soo baxnay. Nuxurka iyo waxaa la dhahdaa, waxaa khulaasatu darsi baa la dhahdaa, waa khulaasatu lkhudba, oo khudbadda aynu akhrinay dhuuxeedii ayaynu walaalayaal isa siinanaa, oo ah waxaa layna faraayo. Wasaayaadka iyo maanta aynu isa siinanaa, walaalayaal, waxay tahay waa tacdiimu haadihi shahri alkariim, bishan weyn ee Ilaahay weyneeyey, uu ku weyneeyey binasi alqur'aani alkariimi walxadiidi nabawiy, inaynu weynayno, ilaalinno, wixii laynoo diiday aynu dayno, wixii lana farana aynu la nimaadno intaynu awoodno. Waxay noqonaysaa weynaynta la weynaynaya, walaalayaal, iyo ixtiraamka la ixtiraamaya. Maxay noqonaysaa? Sidee loo weynaynaya? Sidee bisha loo ixtiraamaya? Kow, alibticaadu jamiicu maa xarama Allah, waa inaynu ka dheeraanno siday u dhantahay wixii laynaga xaaraantinimeeyey. Marka horeba innagoo ka sii dheeraynoo ku dadaalanay, haddana waa inaynu ka sii dheeraanno innagoo ku camal falanna liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, liqowlihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, waxaa Nabi Maxamed idinla yimaada qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diidana ka taga buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Farrin walihii ugu khayrka badnaa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wax allaala iyo wixii uu idinla yimid ee sameeye wuu idin yidhi sameeya, wuxuu idiin diidayna ka taga. Sida loo weynaynaya, walaalayaal, waxay noqonaysaa alxirsu calaa maa yanfacuk, inaynu mar walba ku dadaalno wixii ku anfacaya, wixii ku anfacaya adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, wixiina anfacaya, sharciguna uu inoo banneeyey inaynu ku dadaalno. Ilaahay baa le: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, war wixii khayra sameeya waydin guulaysane. Mar kale inaynu ku dadaalno oo inagoo ka dhimbiil qaadanana xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal, sharciguna uu ku banneeyey. Qodobka afraad, walaalayaal, aynu ka dhimbiil qaadanana maanta, aynu sahayda u qaadanana innagoo khudbaddaa ka duulana, waxay tahay taqliilu dembi wa muxaasabatu nafs. Dembiga inaynu yaraysanno, walaalayaal, dembiga inaynu yaraysanno. Dembigii maanta nin walba dar buu u samaystay uu ku shubtaba. Geela marka la soo horeeyo dar baa loo sameeyaa iyo xoolaha. Ninkii dadkii maanta Allaha inoo sahla darar waaweyn oo dembiga aynu ku shubno ayaynu samaysanay, oo ah waxyaalaha miidiyaha lala imanayo, waxyaalaha moobilka laga daawanayo, waxyaalaha kiliibka lagu duubaayo. Dembiga ka weyni muxuu yahay? Dembiga ka weyni muxuu yahay? Dacaayadda iyo xumaanta iyo cayd iyo colaaddaad duubtay waa darweyn oo dembi ah ood buuxsatay oo ilaa qiyaamaha soconaya, ilaa qiyaamaha wuu soconayaa kiliibka aad duubtay. Ilaahay baa yidhi: wanaktubu maa qaddamuu, waxaanu u qoranaa waxay hormarsadeen iyo wa aathaarahum, raadkay ka tegeenba waanu qoraya. Waxaa lagaa duubay laynaga duubaayo ilaa qiyaamaha ayuu soconaya. Bal hadda u fiirso, ciddii kaa qaadatay iyo ciddaad isku dirtay iyo colaadaad kicisay waa lagu soo xisaabinaya. Faman yacmal bay iyaguna soo galayaan mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Walaalayaal, dembiga aynu yaraysanno, dembigeenna wuu batay, weliba moobilkaa iyo kiliibkaa iyo miidhiyaha cusub ee imika la marayo ayaa inoo dhib yareeyey. Berigii hore ruuxu laba midunbuu ahaa markuu kelidii yahay, ama wuu wardiyi jiray ama wuu aamusnaan jiray. Ruux aamusan imika miyaad aragtay? Ruux waliba qacantiiyo dhegta waysa saaran. Haddaan cidila soo ahadhadal, isagaa hee wax istaaraya uu la hadlo. Kii aad u warramaysay baa heeda hayo, baalka dhegtaa ku haya. Waxa weeyaan hadalkeenni wuu farabatay, intii hore wuu ka farabatay. Malaa'igtu intii ay berigii hore qori jirtay in ka badan baa imika qortaa, ama khayr ha ahaato ama share. Waxaa malaa'igtu, walaalayaal, inaga qoraysaa waa inuu khayr ahaado, aynu ka fiirsanno dembiga, aynu yaraysanno, nafteennana aynu xisaabinno, nafteenna aynu xisaabinno, oo waxaan inaga soo baxaya qowlan wa ficlan berri inuu Ilaahayna hor keenaya aynu ogaanno. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii wan wanaagsanaa, waxaan leeyahay, waxay odhan jireen: xaasibuu anfusakum, waa Cumar bin Khadaab, qabla an tuxaasabuu, war isxisaabiya intaan laydin xisaabin, intaan lagu xisaabin. Xisaab baa kuu taalla, sii xisaabtan oo tootalkaaga isku geyso.
Wazinuu acmaalakum qabla an yuuzana calaykum. Intaan camalka laguu miisaamin, adigu kaaga miisaan oo labada kafadood isku eg, ta khayrkaa iyo ta sharkaa teed sidataa. Maxaa inoo xala? Waynu soconnaa, xabaashii baynu ku soconnaaye. Qodobka shanaad aynu walaalayaal isa siinaynaa wuxuu yahay muraaqabatullaahi waalxadar fi siri waalcanam, inaynu Ilaahay la muraaqaboono, inu ogaano inuu Ilaahay muraaqaba inagula jiro. Muraaqibka waa taqaanaan, marka imtixaanka la qaadayo ama doorashooyinka la gelaya, halkaa waa la muraaqabaynaya. Dad gaara ayaa jiro loo xulay oo ilaaliya ardayda imtixaanka ka qaaday, muraaqib baa la dhahdaa. Sidaasuu eegaya. Ilaahay inaynu ogaanno inuu inaga Ilaahay ina muraaqabaynayo, waxaynu samaynanno inuu Ilaahay nagu muraaqabaynayo, isla markaana Ilaahay inaynu ka digtoonaanno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayuxadirukum Allahu nafsa. Ilaahay naftiisuu idinka digaya, waar iska kay ilaaliya buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma naxo ee waa naxariistaa. Haddaad igu edab darrootaan ood amarkayga qaadan weydaan, waxaan haya waa naaro, holacaasaan idinka waraabinayaa wey. Wayuxadirukum Allahu nafsa wallahu ra'uufun bilcibaad. Fi siri waalcalan, kor iyo hoos baynaynu isilaalinno. Markaynu kelinahay Ilaahay baa inala jooga, markaynu cid la joognana Ilaahay baa inala jooga. Ilaahay markaa waa inaynu u caabudnaa oynu uga cabsannaa innagoo muraaqabadiisa ilaalina subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhabagal buu idinku jiraa, dhabagal buu Ilaahay kugu jiraa. Meel aanad ka arkayn buu kaa arkayaa, meel aanad iska ogayn buu kaa og yahay. Kamaraddii Ilaahay way ku saaran tahay, shiishkuu Ilaahay kugu hayaa. Waxaad samaynayso iyo waxaynu walaaqanno Ilaahay waa la socdaa, shar iyo khayr midku doonaba ha ahaadee. Qodobka lixaadayna walaalayaal isa siinana wuxuu yahay, innagoo ka dhimbil qaadanana, sahayna ka dhiganana khudbaddeenna, aldikru wataqarub lilmowti liqowlih akiruu dikra haazimi ladaat, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Inaynu badinno hadalhaynta, isla markaana aynu nafteenna u sheegno inay mowdkii aynu u soo dhowaannay. Maalin walba tallaabaad u qaadaysaa xaggii xabaasha, maalin walba tallaabaynu u qaadanaa xaggii xisaabta, maalin walba tallaabaynu u qaadanaa xaggii qabriga ayaynu qaadanaa. Adduunyadii baynu ka sii tegannaa, aakhirana waynu usii dhaadhacannaa. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waar macaanyaalka adduunyada ka goynaya, macaankan adduunyada aad ku haysataana yar ka goynaya ee mowdka ah, waxaad badisaan hadalhayntiisa badiya. Cid kiliib diibtay, waxaad caaqil cararaya, waxaa wadaad cararaya, waxaa siyaasi cararaya, nin kiliib aakhire kaga warramaya miyaad aragteen? In ilaa wa in yaroo wadaadoo Ilaahay waafajiyey ama in yaroo Ilaahay waafajiyey mooyaane, waxaad aragteena kiliib la duubaayo ama YouTube la duubaayo ama la gelinayo baraha bulshada la gelinayo, waa kiliibka ka geliya aakhire ka warramaya, mawdka ka warramaya, geerida dabadeed waxa imanaya ka warramaya. Kaa badiyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ka bax sheekada kale, waa ina qalbigaaga ay ku jirtaa oo quluubteenna ku jirtaa, ta walaalaheenna aynu gelinnaa. Mowd maxaa inooga meel yaallaa? Mowd waa ina saaran yahay. Nebi Moxamed buu dayn waayey calayhi salaatu wasalaam: innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuul Allow, adugu waa dhiman, iyaguna way dhiman doonaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal hadda ka warran kaa, walaalayaal, aynu duubno oo ardayay kaa duuba oo cuqaalay kaa duuba oo aynu badina mawdka xuskiisa iyo hadalhayntiisa. Waar mawdkii maxaa kaa xiga? Ninka 63 dhaafay plus buu ku jiraa maalin walba, plus waa zaa'id. 63 buu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. 63 haddaad dhaaftay, maalin walba plus buu Ilaahay kuugu daray aanad lahayn ee Ilaahay iska kaa siiyey. Nabi Maxamed 63 baa la siiyey oo tusaale inoogu ah nolosha adduunyada. Uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda cimrigeedu waa maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. 63kii baad dhaaftay, waa inaad ogaataa si digniin gaaraa ku saaran. Halkaaba ha tiigsan, cirra hadday kaa soo baxday, ogow waja'akum nadiir inay tahay tii digasay ee lagugu digayey ee ka warramaysay. Cirradaa inaga soo baxday, ama case ama Madoobe ama ka warwareeg, waxay ku tilmaamaysaa inaad qiyaamihii dul taagantood xabaashii ku soo dhowaatay. Qodobka toddobaad ee walaalayaal aynu ku soo gabagabaynaynaa waxay tahay atafakur, atafakur, inaynu ka fikirno famaada takunu wa taruuxu bacda almowti amaama Allah.
Maxaad berri ahaanaysaa? Maxaad Ilaahay la hortegaysaa bacda almowt? Geeridu markay dhammaato Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Isku soo tootalgarayo inaynu ka fikirro oynu nafteenna iyo nafaha walaalayadanba u sheegno, waad dhimanaysaa. Iska daa cid kaloo gaalkaan dafiri karin, ka ugu gaalsan ama mulxidka bilaadiintii wuxuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, uu arkayaa dee kuwii ka horreeyey inaana joogin. Haddaba waad dhimanasaaye oo Ilaahay baad hortagaysaa. Wa taruuxu amaama Allah, halkaad ku xaadiraysaa waa Ilaahay hortii. Maxaa kuu diyaara? Nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: mataa taquumu saaca? Saacadda qiyaamo goormay dhacasa? Suu yidhi: saacadda qiyaamo way dhici doontaaye, maxaad u diyaarsatay? Way iman doontaa laa maxaala laha, maxaa kaaga diyaara? Inaynu walaalayaal aakhire u diyaargarowno. Kafankeennu waa inuu kabadhkeenna ku jiro. Inaynaan geerida diyaar ahayn waxaa ka turjumaysaa imise dhar baa inoogu jira kabadhkeennii. Dhar buu la ciiraya, kafan ma ku jira kafankaagi? Bal hadda xisaabi, imise baldadood baa inoogu jiro inu kala bedelno, kala noocyaa. Kafankii ma ku jira? Kaasaa ka muhiime, inta kaleba waa laynaga siibaya, waa laynaga dhaxlayaae. Kumaa kafankiisii kabadhka ugu jira? Kaasunbaahe aakhira u diyaara. Ilaahay waxaynu ka baryanaa sida xaqa ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu biqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala aali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.